Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Kala taantoog ku ogogle xildhibaanadii Dhulbahante ee Puntland oo saameeyey maamulkii Khaatumo, gala dagaalka oo Carabtii Bariga Dhexe ku wargeliyey inaanay waxba kala xishoon, Somaliland oo loo ballamay in badda lagu daro ama bannaanka loo saaro, Kenya oo raaligelin ka bixisay hadalka cadhaysiiyey Soomaaliya oo ku saabsan gegida diyaaradaha Hargeysa, Siciid Cabdilaahi Deni oo ka wadi waayey inuu oggolaado tarihii Ciise Riyoole, guddoomiyihii Kulmiye ee degmada Kalsheekh oo qubay hirka iyo heeryada, wiil uu dhilay Xasan Sheekh Maxamuud oo ballaadhiyey nin Turkiya oo Muslim ama gaala, Ibraahim Ra'iisi oo qoobka geliyey ceelka Moosko xilli uu ka maqnaa ninkii talada dambaabi jiray, iyo weliba dalalkii Guyaana iyo Venezuela ah oo isu anafoonaya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha uu balasluhu sidoo ee nagaga soo burqanaya qaaradda Ameerikada fog ayaa sheegaya inuu galowgu dhiilaabayo qaydka kala sooca dalalka Guyana iyo Venezuela, kuwaas oo isku haya xayiigta gobolka isku yuuba, kaas oo ay labada dal amin dheer ku hirdamayeen. Arrinkan ayaa laxaa isku shareeray ka gadaal markii ay cirjiidh jirjircadka iska roogtay, isla jeerkaasna ay afka ciidda dartay cirmaax jaadka dagaalka oo ay dembaabto dowladda Venezuela, taasoo ku dhacday meel aan tahan ka dheerayn seerimada deeradu kayf leedahay. Xukuumadda Venezuela ayaa ku doodaysa in cirjiidheeda lala eegtay gumuc mariidaysan iyo gantaal meel dheer laga soo ganay, iyadoo falkana dhalada u saartay dowladda oodu kala rogan tahay ee Guyana. Labada dal ayaa lagu soo warramaya inay madanaha dabka isu geliyeen, iyagoo maadhiinka isu cabbaystay tiyo la calaqay wixii dab iyo baaruud labada dhanba loo ogaa. Dowladda Venezuela ayaa ku doodaysa in muruq lagaga haysto dhul iyada la weliyo, gaar ahaana gobolkan qayladiisu dami weyday oo ah meel uu Eebba dhigay sareedo kala jaadjaad ah, gaar ahaana xaydha la fidhi khamiiso oo ciyoon laga helay agahaasi. Madaxweynaha dalka Venezuela, ninka magaciisa la yidhi Nicolas Maduro, oo hadalka laba shubahayay dhalooyinka la iska arko, ayaa ku halaananay in loo taag iyo tukur sheegtay, islamarkaana laga goroonaaday. Wuxuu biniixiyey inuu u soo dhira dhaansaday ama ay u qaynshaarteen sida ay u soo dhacsan lahaayeen gobolkan ay beladu ka oogan tahay. Wuxuu sheegay inay soo dubeen colaadu badan iyo camaaryalay aan tiro yarayn, kuwaasoo ku gaadhan ama degta ku sita jaad walba oo dabka kiisa culusa. Dheega kale, madaxweynaha dalka gashiga loo sheeganayo ee Guyana, ninka magaciisa la yidhi Cirfaan Cali, oo ka halceliyey bootada iyo baanisaha ay isla soo micireen reerahan ooduu kala rogan tahay, ayaa hadur ka soo qaaday inay soo rideen ama ay wareemeen cirjiidhii dhalada loo saaray inay dhulka ogolaysiiyeen. Wuxuu sheegay inay gobolkan laysku hor fadhiya aanu ahayn mid ay dembaabaan, isla jeerkaasna aanu dhayal gacantooda uga bixi doonin. Wuxuu dalalka carraheeda ka duraantay in la kala maadiyo iyaga iyo reerahan colaadda u ba'aya ee Venezuela, kuwaasoo uu ku seebiyey qaar yaahinaya waxaanay lahayn iyo bogcado ay iska leeyihiin reero kale. Cirfaan Cali oo hadalkiisa sii dalqabinaya ayaa ku garramaya inay diyaar u yihiin dagaal iyo dood wax kasta oo lagu kala hagaagi karo ama lagu kala bixi karo, balse aanay si fudud ku dhiibi doonin dhul ay qarniyo badan ka soo talinayeen. Dheegga kale, ninka ku magacaaban xogayaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Washington, Antony Blinken, oo hadal wax iskaga dayey meel adaahilahayd, ayaa labada dal ee hareeraha ka raacsan ugu baaqay inay xaajada hojiyaan oo cagta u dhigaan, islamarkaana ay holladaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa bilada soo jiijiile. Wuxuu sheegay inay Washington ku foogan tahay habkii dhexdhexaadin loogula quusan lahaa dalalkan tiiriyada isu tuminaya, islamarkaana geedka garta arrinkooda la geyn doono. Colaad xilligan ka qiiqaabta dalalka Laatiin America ayaa noqon doonta mid si weyn u saamaysa dalka Maraykanka, oo isagu ah mid ay isugu toosan tahay amaba uu dhiilkiisu buuxsamay. Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan, duqa magaciisa layidhi Ibraahim Ra'iisi, ayaa la sheegayaa inuu maanta u qoob qaaday sida tan iyo ceelka Mooso kaga dal markii weylaalis halkaasi loogu fidiyey. Ninkan ayaa la sheegayaa inuu isu qoorlaabyo la yeelan doono tumaalka qoortiis caddaatay iyo weliba.
Wasiirkiisa arrimaha dibadda, kaasoo ay ka wada jalbeeban doonaan habkii loo sii dhaadaadi lahaa xidhiidhka u dhexeeya reeraha Tehraan iyo Moscow, isla jeerkaasna loo sii raadin lahaa dalal kale oo ay gaashaan la yeeshaan Ruushka iyo Iiraan. Sidoo kale labada duq ayaa la biniixinaya inay ka wada haasaawi doonaan moorada haatan ka taagan garangarta Bariga Dhexe, gaar ahaan waxaa ka helimaasaya suryo cururuqo iyo guud ahaanba waxay halkaasi ka wadaan duulka waabigu indhaha tira ee wareemata la yidhi. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku biirinaya inay Ruushka iyo Iiraan ka wada hadli doonaan habkii Tehraan loogu biirin lahaa ururka ay reer berigu ku badan yihiin ee BRICS, kaasoo ay waayahan baraacday ugu jirtay xukuumadda kacaanka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa ka mid ah waddamo dhowr ah oo Moosko ku taageeray duulaankii iyo dabra weeraradii ay ku eegaysay dalka ay wadnaha u gashay Ukraine, tiyologa inay Tehraan dhankaas u soo dirtay cirjiidhaha huudka qaba ee Shahiid 1 iyo Shahiid 2, kuwaasoo la xasuusto wixii ay jab iyo qambalac ka geysteen Kiyef iyo inta ku meersan. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, wararka iyaguna ka soo jirfanaya magaalada Istanbul ayaa sheegaya inay ka aguugtay nin dalkaas taxdhigahoo la odhan jiray Yonis Cumayr, kaasoo la isaga soo dhigay ka gadaal markii uu dusha ka maray gaadhi uu wada ka ahaa wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in ninka laystay uu ahaa nin carrada ah nabad ku maraayay, islamarkaana aan burkaba bahal ka filan. Wararka ayaa sheegaya in gaadhiga ina Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mid aan xakame loo ogeyn oo heegguu go'an yahay, kaasoo soo duduucay inuu baariga ku qaato marxuumkan uu kacay xaggii loo badnaa. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in wiilka gaadhiga oogada laga mariyey aanay markii koowaadba ka aguugin, balse ay maalmo badan xidid kaga wareegaysay, isagoo ugu dambaynna habeenkii xalay ahaa u go'ay qoomihii darnaah ee uu la welka diidayey. Madaxda duulka Soomaali Maxamed ayaa la sheegayaa inay badankoodu gurboodkoodii ula carareen dhankan iyo dalalka ladnaanta iyo badhaadhuhu uu ka jiro, halkaasoo ay ku hidiidaan hantigii iyo weliba hanfaqii laga soo hardafay hayiinka uu dherigu saabka kaga jiro ee Soomaalida. Dalka Turkiga ayaa ka mid ah meelaha ay Soomaalidu sida weyn waayahan ugu sii qamaamaysay ama ay ugu hayaamaysay, balse waxaa la bitinayaa in haatan aad loo jiidhnacay, maadaama oo ay noqdeen qaar u hoggaansami waayey xeerarka u degsan dalka Turkiga. Haddii aynu u weecanno ceelka Garoowe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo xalay markii uu habeenku laba oka hadal isla soo aluubay meelaha ay dadku wax ka dhuugaalaan ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankii uu dharaartii shalay isla soo jacfiiriyey hebelka iyo dhakoolkaasoo dhexdhexaadin ka soo saaray arrinka la isku mari waayey ee doorashada maamul goboleedkaasi. Wuxuu bitiyey inuu gebi ahaanba geed xasle ku laalay wixii uu waayada la ordaayay ee ku ogogolahayd doorashadii qofka iyo codka ahayd ee uu ku dheganaa, taasoo uu haatan ka laabtay ka gadaal markii kabtiisa xanan la geliyey. Wuxuu sheegay inuu mar kasta ahaa yin iyo gurgurshaab iyo madaasa iyo ninaan cidnaba waxba u dhibin, taasoo soo duduucday in la soo gaadhay halkii aan la dhaafi jirin oo isaga ku noqotay hirig iyo laandayr uu ka gudbi kari waayey. Wuxuu ku baaqay in loo faadhumaysto doorashada la malaqboodhin doono horraanta bishayna haysa, taasoo noqon doonta mid lagu soo dooran doono madaxweyne taxdhiga oo shakalkan taraha u leh ee Ciise Riyoole. Dadka wax jawjeeya ayaa qaadaa dhigaya inaanu Siciid Deni ka laaban taladii uu hore meel u dhigtay, balse uu u fulaguulayo duulka mucaarad la yidhi, kuwaasoo uu ka jiifi waayey kana joogi waayey. Dooda kale waxaa iyadana bele ka taagan tahay xildhibaanadii 17-ka ah ee beelaha Dhulbaanta ay ku lahaayeen maamulka Puntland, kuwaasoo lagu dhawaaqay in laga soo xuli doono bariga Sool iyo Buuhoodle. Arrintan ayaa keentay kala qaybsanaan baahsan oo soo kala dhex gashay huwanta dhowaan loo cantatabay waxaa maamulka loogu sheegay ee Khaatumo, kaasoo aan ilaa hadda la garanaynin meel uu wax ka bilaabo. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya in laga joogo maamulka Puntland oo wax lagu darsado, taasoo soo waldaamin karta in mar kale ay birta iska aslaan Dhulbaanta iyo Majeerteen. Qorshahan waxaa dabada ka turbaarinaya qaar ka mid a garaadada beelaha Dhulbaantay, halka uu ka soo hor jeestay ninkii la baxay gala dagaalka oo dhowaanahanba la arkayey isagoo huubada daraya oo dacda ka dhaaminaya oo afka wax la waayey oo hungoobay oo hore u dhacay oo sasarka ordaya oo gowraarka la wareegaya oo manaagaya oo feenanaya oo faaganaya oo fanjiraya oo faytaamaya oo majaa ka hoos tegey oo ayba cumaanba ula gashay oo islamarkaana u abtirinaya dad aanu garanaynin, kuwaasi oo uu mar Daarood ku sheegayo, marna mehri u saarinayo, mar kalena la koraayo Carabta Maxamuud Saalax. Waxaa muuqanayay isagoo isu soo rogay oo isu soo xulubay sida tan iyo Imaaraadka Carabta oo uu ka yaahinayo doobi iyo heehi iyo odayeys iyo magaabis iyo balqis, tadhqis, midigeys, dudays, dhadhaabo fadhi uu ugu toogahayo.
Inaan lagala maagin wax yar iyo wax badan, maadaama oo ay ka maarmi weyday inuu dhigto cimaamadiisa mawlacyada masaajidada, maqdaradaha iyo meeshii kale ee laga helayo ama uu yaallo waxoogay ununuf ah ama markaris ah ama dabkakakac ah ama guus ah ama qurdub ah ama xaab ah ama calaalis ah, isla jeerkaasna ay gowsaha ku dhaqdhaqaajiyaan maamulka cankamudka ee Khaatumo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Midowda qaaradda Yurub ayaa dhowaan isugu tegaya xaruntooda magaalada Brussels ee dalka Biljam, halkaasoo ay ugu toogahayaan inay ku fahanbiyaan ama ku falamguraan sidii loogu yabarayn lahaa inay go'aan ka soo saaraan sidii ay dhinacuun ugu ridi lahaayeen arrinta Somaliland. Waxaa la sheegayaa in waxyaalaha ay ka wada hadli doonaan ay ka mid tahay in Somaliland dibadda loo saaro ama ay badda ku daraan. Afhayeen u hadlay ururkaasi ayaa yidhi waa in dhowaan laga fadhiisto shir aan caadi ahayn oo ay goradda isugu geliyaan waddamada bugaanbugta beesha Yurub ugu bowda dheer. Afhayeenkaas ayaa soo jeediyey in aqoonsi lagula diido Somaliland ee 33-ka gu'iyo dayrahooda madax banaanida roocaadinaysay amaba Soomaaliya inteeda kale lagu hagaajiyo. Wuxuu sheegay in Somaliland leedahay qudayaashii, qodaaladii, dhurayaashii, fandhaaladii, xeedhooyinkii, ubooyinkii, caynkii, baydii, ambaalkii, dabageliskii, yeelihii iyo dhammaanba reeryadii loogu talagalay inay dowladii yeelato. Wuxuu sheegay inay Somaliland leedahay ciidamo nabadgelyo, ciidamo qaran, ciidamo aslub, ciidamo wardoon, ciidamo badeed iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada kale ologa. Wuxuu tilmaamay inay Somaliland leedahay haantii, hilaygii, hadhuubkii, ligixii, gadowgii, gadaankii, aagaankii, dhiilkii, gorofkii, gaawihii, qoragii, qabaygii iyo dhammaanba adeegyadii loogu soo hagaagi jiray qaran gaarkiisa u tusmaystay oo u tashaday oo u tashiishay oo u tamariyey oo u tanaaday oo tubsan istaagay oo meel sare tiigsaday oo aan taato ku dhicin kiyo aan kaalmo ka helin dheere iyo dhowe midna, gacal iyo nacab midna, jecel iyo mid nacab midna, shisheeye iyo sokeeye midna, jaalle iyo jeer midna. Wuxuu sheegay afhayeenku in dhammaanba bulshada Somaliland ay yihiin dar isku duuban oo isku daaban oo isku dayran oo isku digiigsan oo isdugsada oo isku dana oo isku dooyo ah oo isku tiirsan, sidoo kalena ulya diirkeeda. Wuxuu damuuniyey inay yihiin dad isku loohan oo isku dab ah oo isku lamaan oo aan kala dhammaan oo kala dhixin oo kala dheeliyin oo kala dhantaalmin, sidoo kalena judhiiba dhammeeya xurgufaha yaryar ee xilliyada qaar soo kala dhex gaadha. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aandir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.